Maanta walaalayaal, baarlamaankeenu ma shaqeeyo, guurtideenu ma shaqayso, dowladeena hoose badankoodu ma shaqeeyaan. Idigu nasiib baa ku leedahay Gabiiley, dowladdeenu ma shaqayso. Waad ogtay maanta waxaa la sheegayaa waxa ka xitaa ciidamadeeni baa gadooday. Institutionka qura aynu samaysanay ee midaysan oo qabiyaad ka xor ahaa militarigu ahaa. Ilaahay qayb ka dhaahiye nimankaa furanka jooga ee carruurtoodii ka tegey ee cadowga hor taagan maanta waxaa la dhibaatay jeesanayaan. Meel inoo fayo qabaa maanta ma jirto. Waxaynu kaga bixi karnaa midnimo.
Waxaan erey kooban ka odhanayaa arrinta ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku seexanno nabadda aynu haysanno. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay si wanaagsan dhagaha ugu furto cabashooyinka kala duwan ee ciidanka qaranka, dhegaysato, tixgeliso, degdegna wax uga qabato dhammaan cabashooyinkaas.